Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guutaasad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa shir gudoomiyey kulanka hogaanada qaybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo toddobaadkan looga hadlayay dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee ka socda xarumaha booliiska iyo amniga guud ee dalka. Inta uu kulanka socday waxaa ciidamada iyo saraakiishaba looga digay inaysan doorna ku yeelan siyaasadda si aysan u lumin dhexdhexaadnimada iyo sharafta ciidannimo ay ku dhex leeyihiin dadka iyo dalka. Furitaanka kulanka ayuu taliyuhu bogaadin iyo mahadcelinba u jeediyey saraakiishii iyo ciidamadii kasoo shaqaysay sugidda amniga doorashadii ka qabsoontay gobolkani Banaadir. Dadaalka ay ciidamadaasi muujiyeen ayuuna xusay inay u horseeday in si nabad iyo xasilooni ku jirto kusoo dhammaado geedi socodka doorashada dadweyne ee qofka iyo codka ahaa. Kulanka waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay guddi u xil saaran horumarinta mashaariicda dhismayaasha ee lagu horumarinayo xarumaha booliiska qaybahooda kala duwan, waxayna sheegeen in heer gabagabaha ay marsiinayaan xarumo uu ku jiro taliska guud ee ciidanka booliiska, dhowaanna xarijarkiisa la sameynayo. Gabagabadii kulanka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa saraakiisha iyo ciidamada uga digay kumilanka siyaasadda, waxaana uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo askarigii ama sargaalkii isagoo xidhan dharka ciidanka lagu helo faldembiyeedka ka dhanka ciidamada. Waxaana uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed si aad ah u faray ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sida ay u dhan yihiin inay aada uga fogaadaan arrimaha la xiriira siyaasadda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.